Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii dareenka dadweynaha iyo difaaca dalka oo habeenadan saacadahan oo kale idiin tabin jirnay. Haddii Allah awooda sare leh ogolaado, barnaamijkan wuxuu si gaara u quseeyaa dareenka bulsho ee ka dhashay kacdoonada shacab iyo sida ay dadka Soomaaliyeed ugu horyimaadeen 1dii bishan saxiix beenaadkii Addis Ababa ku dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Dadka Soomaaliyeed ayaa si wada jir ah uga falceliyey saxiix beenaadkaasi, waxayna sheegeen in ay ka hor imaanayaan damaca dowladda Itoobiya ee biyaha Soomaaliya. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee maanta kacdoonka shacabka ka cusbaa ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Magaalooyin waaweyn oo ay u badan yihiin magaalooyinka dhaca gobolada waqooyi maanta dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay oo ay dadku isku soo baxeen. Saasi lamid ah waxaa jiray kulamo ay u fadhiisteen xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi magaalada Muqdisho maanta, kaas oo ay ku cambaareynayaan ugana hor imaanayaan, diidmana ka muujiyeen saxiix beenaadkii Addis Ababa ku dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Faahfaahino ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaadna idinkula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xalay saxiixay sharciga ka hor imaanaya heshiiskaasi, kaas oo ay hareerihiisa taagnaayeen mas-uuliyiinta baarlamaanka Soomaaliya ee labada gole ee aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka. Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaadna idinkula wadaagi doonaa. Magaalada Muqdisho lafteeda maanta dadku waa isku soo baxeen, dibadbaxyo waaweyn oo arintaasi ay dadku dareenkooda uga cabirayaan ayaa ka dhacay, waana idinla wadaagi doonaa. Marti kala duwan ayaa barnaamijka sidoo kale igala qeybgalaysa oo waxaan isla eegi doonaa waxaa xilligan damaca dowladda Itoobiya Soomaaliya biyaheeda kasoo geliyey, ma markii ugu horeysay oo ay sidan oo kaleeto u sahmayso dowladda Itoobiya biyaha Soomaaliya ama dhul Soomaaliya ay leedahayba, see looga hortegi karaa, seese fikirka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo dadka Soomaaliyeed arintaasi midnimo ay uga muujin karaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka dareenka dadweynaha iyo difaaca dalka. Waxaa igala qeybgalaya oo stuudiyaha ila jooga xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo golaha shacabka ka tirsan. Qadka Skype-ka waxaa ku jira Axmed Xaashi oo asna dalka Holland Skype-ka uga jira. Barnaamijka ayay marti noogu yihiin, balse intaana martida iyo falanqeynta iyada u gudagelin, aan marka hore daawadayaal warbixintan uu noo diyaariyey wariyahayaga dibadbaxyadii maanta ka dhacay Boorame wada daawano iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee kasoo cusboonaaday kacdoonka shacabka ee ka dhanka ah damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan ayaa noo soo koobaya.
Shacabka magaalada Boorama ee gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya ayaa maanta dhigay banaanbax ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan damaca Itoobiya ee qayb ka mid a badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Banaanbaxayaasha oo bartamaha magaaladaasi isugu yimid ayaa ku dhawaaqayay "Baddeennu ii ma aha" iyo ereyo ka dhana madaxweynaha Somaliland ee wakhtigiisu dhammaaday Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ku tilmaamay heshiis beenaadkaasi inuusan marnaba suurtagal ka ahayn in laga fuliyo dhulka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhoweeyey go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaadatay isafgaradka 1dii bishan dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo madaxweynaha ku bogaadiyey dadaalada diblomaasiyadeed ee uu ka qaaday arrinkaasi, taasi oo keentay in ay dowlado badani ay Soomaaliya ay ka garab istaagaan. Guud ahaan dalka waxaa ka socda banaanbax looga soo horjeeda damaca liita ee Itoobiya ee uu hogaaminaya Abiy Axmed, iyagoo sheegay in aysan ogolaan doonin taaka ka mid a dalka, waxaana ay dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen inay raadiso dhulka Soomaaliyeed ee ku maqan gacanta Itoobiya ee Soomaali Galbeed.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland haddaynu eegnana, waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen in uu doorasho degdega qabto oo iminka xilligan wax kale looga baahnayn, iyadoo sidoo kalena xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ay shalay ay ku shireen magaalada Hargeysa ee waqooyiga galbeed ee Soomaaliya ay ugu baaqeen in uu doorasho qabto madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale wasiirka ganacsiga u qaabilsan Somaliland Maxamed Xasan Saajin ayaa yidhi Itoobiya ma rabto bad ay maalgashato ee waxay rabtaa bad iyo dhul ay qabsato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay saxeexay sharciga baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee burinta is-afgaradka dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland, kaasi oo ay ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka.
Waxaan daawadayaal ku dhex jirnaa wararka nooga imaanaya gobolka Awdal oo xiisada si gaara ay uga ololsan tahay. Isla Boorame maanta dibadbaxayaashu codkooda ayay sii ballaariyeen, waxayna warbaahinta la wadaageen dareenkooda, ayaga oo dibadbaxu intaas kasii ballaartay, isu soo baxyaduna ay weynaadeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka magaaladaasi iyo dibadbaxyadii ugu dambeeyey ee magaalada ka dhacay.
Soomaaliya waa 18 gobol. 18-ka gobolba waxaanu uga midaysannahay nin Addis Ababa tegay inaanu baddayada iibin. Annagu Soomaali baan nahay, Somaliland wax la yidhaahdo ma nihin, dooni mayno. Soomaali baan nahay, weligayana Soomaali baan ahay. Saylac waxaan ku difaacnay wakhtigii Axmed Guray ayaan Itoobiya la dagaalannoon badda ka difaacnay. Dawlad baanu ahay ree Awdal haddaan nahay la yidhaahdo Adal Empires. Markaa ree Awdal haddaan nahay, dawladdii Adal haddaan nahay, annagu Soomaali baan nahay, weligayana Soomaali baan nahay. Iminkana waxaan leenahay Soomaaliya soo gurmato, Awdalna ha timaado. Dowladda xaq dowladda Soomaaliya ha timaado. Soomaaliya Dooni mayno, dooni mayno Somaliland. Somaliland dooni mayno. Somaliland ma doonayno. Somaliland ma doonayno. Soomaaliya soo gurmato.
Barnaamijka waxaad la socotaan dareenka dadweynaha iyo difaaca dalka. Isla gobolka Awdal ayaan daawadayaal kusii dhex jirnaaye, deegaanka Lughaye ee isagu ka tirsan gobolkana waxa ay dhalinyarada halkaasi ku dhaqan ay qaateen hubka, waxayna sheegeen in ay iska difaacayaan ciidamada Itoobiya ee doonaya in ay saxiix beenaadkaasi u yimaadaan halkaasi in ay badda Soomaaliya ku qaataan, oo ay sheegeen saxiix beenaadkaas in 20 kilomitir oo biyaha Soomaaliya ah oo halkaa ku taalla inay leeyihiin. Waxay sheegeen dhalinyaradu inay ka dhiidhinayaan, ka hor imaanayaan, iskana difaacayaan, una taagan yihiin difaaca dalkooda. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada ee Lughaye deegaanka la yiraahdo oo warbaahinta la hadlayana.
Nahay maxaa heshiiska oo Muuse Biixi la soo diray Etoobiya waxaan ogolahay maaha. Haddaanu nahay dhalinyarada degmada Lughaya iyo dhammaan nawaaxigeeda, intooda imika halkaan ka hadlaynana waa xarunta weeyaan. Dagaal baanu ka xignaa.
Dagaal baanu ka xignaa nooc walbana. Hubkayagiina wakaas waa la arkaa intiisii u horraysay, wixii kalena uu noo yaallaa. Annagu arrinkaa Orom xaar weyn oo xaar qarmooni inuu baddayadaa uu yimaado ma ogolin. Dagaal baanan ka xignaa. Dhammaan dhallinyaradu ay ka midaysan tahay. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ayna badda Soomaalidu, badda Soomaali baa leh, qabiilna male, cidina male. Somalilan wax la yidhaahdana maba garanayno. Somalilan ma waxay noqotay mid dhulka iibisay noqotay? War Somalilan dhulka iibinaysa annagu ma doonayno, mana nihin. Maanta laga bilaabo waxaanu aqoonsannahay oo aanu garanaynaa oo horeyna u aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh. Ku celcelinaynaa, qabiil male, cidi male. Dadka Ilaahay dhulka ku kala abuuray, qabiil meel buu ku abuuray. Taasi waa wax meesha taalla. Laakiinse waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waa dhulka Soomaali baa leh, cid kale looma daba fadhiisanayo. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waa la iska garanayaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixina futadu ka hadlay, mana garayna annagu Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo Oramada uu watana kaabaan annagu ugu jawaabayna.
Yaaya gacantana waad ku haysaa meekruu furay baalka ilaa baas ku yaalla dhaadhayo.
Waxa weeyaan iyaga ugu dambeeya ilaa uu ku dhimanayana dagaal baanu diyaarunahay annagu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barnaamijkeena qeybihiisii hore ayaan ku guda jirnay. Aan usoo laabano stuudiyaha iyo martidiisa. Waxaa ila fadhiya Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo golaha shacabka ka tirsan gobolka Awdal. Waa gobolka laga soo doorto xildhibaanka, waana meelaha sida gaarka haatan xiisadan kacdoonka shacabka ay uga taagan tahay. Xildhibaana, soo dhawow. Maxay ka dhalatay dareenkan shacabka iyo maaragtay dibadbaxyadan isdaba jooga, maxay ka dhasheen marka hore?
Sugaal Macalin Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga qaranka iyo wasaaradda warfaafinta. Waxaan rabaa inaan si guud iyo si gaar ahba inaan idinkugu mahadceliyo maanta dadaalka badan aada muujiseen iyo sidii aada ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbiseen dhacdooyinkii isdaba joogga ahaa ama dareenka watay ee ka dhacayay gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorame iyo deegaanada ku hareereysan ama degmooyinka gobolka Awdal ka tirsan sida lagu haya. Saad ka warqabtaan, dhowrka cishay u dambeysay intii uu dhacay heshiis beenaadkii Addis Ababa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Somaliland Muuse Biixi, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay gadood ka sameeyeen ama aada looga kacay, falcelin xoogganna runtii la kulantay dhacdadii ay heshiiskaas la xiriirtay. Dhacdooyinkii dhacay ayay qeyb ka ahaayeen maanta dadka afarta cisho ama saddexda cisho u dambeysay waxaa socday dibadbaxyo goosgoos ah. Maanta waxay ahayd maalmihii ugu weynaa ama dibadbaxyaashii ugu weynaa oo dhacay, dad lagu qiyaasayo 50,000 ilaa 60,000 oo qof markii la qiimeeyey dadka meelaha laiskugu yimaado ee dibadbaxyada ka dhacayeen ka socday, dad 50,000 ilaa 60,000 lagu qiyaasayo ayaa soo baxay. Runtii waxay muujiyeen dareen la xiriirta inay aada uga soo horjeedaan. Waxay muujiyeen Damacaas Etoobiya ee la xiriirtaa in badahii ummadda Soomaaliyeed, khaasatan meelihii ayaga u dhowaa ama xuduuddii Soomaaliya meeshay ka deganayeen, in laga yidhaahdo waxaasaan idin siinay.
Damaca Itoobiya.
Runtii aad bay uga caroodeen. Dadkii soo baxay waxaa dareemeysay falcelintooda meesha ay gaarsiisneed, dad Soomaalinimada xag jirku ah oo ka muuqatay sidii ay uga fog yihiin xaruntii caasimadda dalka iyo dareenka isku xireeyey. Waxaad dareemeysaa in kacdoon cusub oo Soomaalinimo ah inay arrintan ka dhalatay. Sidoo kale dadkii degmadii la xiriirta arrintan soo hadalqaadkayga lagu haya aad bay usoo baxeen. Dadkan taariikh haddaan sugaalo dib kugu celiyo, taariikhahan taariikh la mid ay lahaayeen. 1940-kii waxaa ka dhacay magaalada la yidhaahdo Obare dibadbax la xiriira arrintan oo kale oo Etoobiya la xiriirtay.
Oo damaacigan wax hore soo jireen ah waay.
oo Howd Reserve Area markii Etoobiya lagu dilay gumaystii Ingiriiska, saan mid la mid ah ayaa banaanbaxyadan oo kama ka dhacay magaalada Boorame iyo Awbare. Marka mar kale taariikhdii dadkan ay dib Etoobiya u xasuustaan waxaa ka mid ah 1984-tii duqeymihii ciidamada Etoobiya ay ka geysteen magaalada Boorame oo arday badan ay ku dhinteen. Mar kale haddana 1992-dii February inay tahan qiyaasaya.
Mhm.
Sidaasoo kale jabhaddii SNM iyo ciidamadii Itoobiya oo isgarabsanaya ayaa magaaladan dib u soo galay.
Mhm. Dhibaatooyinka geystay. Mhm.
Marka dadkan taariikh fog oo arrintan la xiriirta ayay leeyihiin oo ka sii fog dagaalo ka dhaci jiray Harari areadeeda, arrintii dagaalkii gobonimo doonka ama halgankii Axmed Gurey oo qeybta ka ahaa, soo degistii gumaystii Ingiriiska Zaylac markuu yimiday, heshiisyadii dadka ay la gelayeen xilligaas oo extreme ama ku ahaayeen aada uga soo horjeedeen in deegaankooda ama dhulka ku hareeraysan in wax gumaysto ah ay ka soo gaaraan.
Mhm. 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 Mhm.
Dadkaas ayagoo 30kii sane la soo dhaafay dhibaatooyin dhaqaale, dhibaatooyin horumar, cadaadisyo badan la kulmayay, marna dadkaas dib ugama laaban Soomaalinimadoodii ama midnimadii ay aaminsanaayeen.
Mhm. Mhm. Soomaalinimada. Mhm.
Runtii sidoo kale waxaan rabaa anoo jaaniska ka faa'iidaysanaya inaan u mahadceliyo dadaaladii dowladda federaalka oo garwadeenka ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda.
Mhm. Mhm.
Runtii dhowrka cisho la soo dhaafay dadaalo diblomaasiyadeed oo xoog leh ayaa dhacay.
Mhm. Mhm.
Markii loo eego adduunyada luqadda ay ku wada hadlaan, madxafyada caalamka waxaa yaalay dowladda Soomaaliya codkeeda, oo madaxweynaha dadaalkaas runtii iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisa waa midaan uga mahad celinayno.
Mhm. Mhm. Waay. Mhm.
Taasna waxay muujinaysaa maalinba maalinta ka dambeysa in dowladda ayadoo la tacaalaysa dagaaladii ay kula jirto kooxaha argagixisada, haddana xadkii ama xuduuddii meeshii u dambeysay dadka gobol waddanka inaysan moogeyn oo ay dadaal ku bixinayso, gacanna ay kaga shaqeynayso la dagaalanka argagixisada, gacanta kalena ay kaga shaqeynayso in dadka madax banaanidiisii ama gobonimadiisii la ilaaliyo.
Mhm. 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 Waay. Mhm. La ilaaliyo. Waay. Waa mahadsan tahay Xildhibaan Ayuub, waa kugu soo laabanayaa. Waxaan siinayaa markan Axmed Xaashi Dharaar oo qadka Skype-ka dalka Holland ku jira. Soo dhawow Axmed, haddaad i maqasho, seebaad ula socoteen haddii aad tihiin dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool kacdoonadan ka soo cusboonaaday Soomaaliya ee looga hor imaanayo saxiixa beenaadka Addis Ababa ee dowladda Itoobiya ku damaacinaysa biyaha Soomaaliya?
Marka hore waan ku salaamay. Aad iyo aad baan idinku mahad telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Aadna waxaan u salaamayaa. Runtii baan annaga hawshan ku soo jirnay haddaan nahay khaasatan dadka oon la soconnay khaasatan waqooyiga. Marka iminkana waxa damaca qaawanaya Itoobiya oo iminka markay aragtay dib u soo kabanayso oo dowladda Soomaalida soo ay ku soo qaybisay inay madaxa Soomaaliyeed qaadato. Marka kacdoonada halkan aan u ka hagnaa dadka waqooyiga runtii wadoonka ku jira sida khaasatan Awdal. Marka si dhowban.
Axmed, waa mahadsan tahay, waa kugu soo laabanayaa. Xildhibaan Ayuub, sida aad sheegtayba ma ahan markii ugu horeysay ee ay dadka ka hor yimaadaan gobolka Awdal iyo deegaanada ku xeeran dega ee damaca Itoobiya iyo badda iyo biyaha iyo dhulkaba soo damaciya. Maxaa sababi karaa ayaad leedihiin inuu soo laabto damacan dowladda Itoobiya ee xadka Soomaaliya ay ugu soo tallaabayso ee ay dooneyso in ay ku qaadato mar kasta?
Sugaalow, saad ka warhayso Itoobiya taariikhdeyda
Mhm.
mar kasta way ku taameysay arrimahan, laakiin madaxdii kala duwaneed ee dalkaas soo maraysay waxaa moodaa mid kasta inuu qiimeynayay xaaladda markaas taagneyd inaysan suurtagelaynin.
Mhm. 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 Mhm.
Ra'iisul wasaaraha hadda jooga dagaalo badan oo dhiig badan ku daatay oo gudaha Itoobiya ka dhacay baa jira.
Mhm.
Saad ka warqabto gobolka Tigreega dad boqolaal kun oo qof baa dhintay.
Mhm.
Markii loo eego dhimashada dadkaas, dadka duqeymaha iyo dagaalada ku dhintay waxaa ka badnaa sida hay'adaha caalamiga ay sheegayaan dadka ku dhintay la gaajeysiiyey oo runtii hay'adihi caalamiga aad uga qayliyeen.
Mhm. Mhm.
Saad ka warqabta dagaalo kalaa ka socda gobolkii Oromada, dagaaladaas kuwa lamida waxay ka socdaan gobolkii Amxaarada.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka waxaa jirto fawdo ama qas jahwareer siyaasadeed aan fadhin oo ka jirta gudaha Itoobiya.
Mhm. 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 Mhm.
Marka waxaad moodaa in istiraatiijiyadda ama ra'iisul wasaaraha Fadhiya xafiiska in uu rabo in shacabkiisii gudaha uu marin habaabiyo oo shacab 120 milyan kor u dhaafaya aan dekad haysan oo yidhaahdo dekad baan idinkaga soo helay Soomaaliya. Marka
Siyaasadaha iyo xaaladaha ku kacsan inuu ku dejinayo.
xaaladaha gudaha ku kacsan baad moodaa inuu dibadda usoo raro uu rabo. Taas adduunyadii aad bay uga falcelisay oo gobolkan saad ka warhaysid ama Baawalmadabka areadan xeebahan gobolka Awdal uu teedsan yahay waxay ku yaalaan goobo sensitive ah ama aad hadda maalmihii u dambeysay xasiloonidoodu oo aad u kacsanaa, dagaaladii Xuutiyiinta iyo reer galbeedka Maraykanka oo hogaaminaya ay isku ereynayaan.
Ay saameeyeen. Waay.
Marka dowladihii caalamka ayagana sidoodoo kale waxay mar kale ku baaqeen inaan xasaradahaas looga soo darin arrintan uu arrintan damacan ra-iisul wasaaraha sameynaya Etoobiya waxa uu sameynaya oo dib ula noqdo.
Waay.
Waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid ah hogaamiyaha hadda ka taliya Somaliland oo niyad jab xooggan la kulmayay sanadkii ama labadii sane u dambeysay. Saad ka warqabto, tiro laba jeer ah doorashooyinka dib bay u dhaceen oo 2 sannadood xafiiska wuxuu ku fadhiyaa si sharci darro ah.
Waay.
Saad ka warqabto, dagaalada ka dhacay gobolka Sool oo dad boqolaal ama kunaan qof ay ku dhinteen. Waxaan qabaa haddii loo ciqaabi lahaa dhibaatadii uu ka geystay gobolka Sool, maanta waxaan uu sameynaya ma sameeyeen. Sidoo kale mar kale wuxuu curiyey colaado u dhexeeyey dadka degan gobolkaas Sool iyo Sanaag wada degan. Mar kale wuxuu isku dayey gobolka Awdal qabiilada wada degan ee Gadabursiga Ciisaha ah inuu ayaga isku dhufto. Taas waa u suurtageli weysay.
Waay. Waay.
Marka waxaasoo dhan markii waddooyinkaasoo dhan soo xirmeen, wuxuu istusay waxa keliya aad meeshan kusii joogi karto inay tahay inaad ciidamo Etoobiyaan ah aad soo keensato, shacabkana aad si xoog ah u xukunto.
Keensato.
Laakiin dadkan Soomaaliyeed ama dadka waqooyiga degan taariikhdaas ma lahan.
Waay. Waay.
Waxaan filayaa jaaniskan waa kii u dambeeyey uu haystay, dadkaasna aan rajeynaya inay iskaga qabtaan una midoobaan dhacdadan dhacday.
Waay. Waa mahadsantahay Xildhibaan Ayuub, waa kugu soo laabanaya. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qeybgelaya dhegeystayaasha. Qofka ugu horeeya markan ee taleefonka ku jira aan siiyo. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Halo.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halka aada joogto.
Maal aniga waxaan joogaa, magacaygu waa Ramadaan Rasiid, waxaan joogaa Cabudwaaq.
Halkee joogtaa?
Cabudwaaq.
Cabudwaaq, soo dhawow walaal, seebaa ula socotaa barnaamijka?
Barnaamijka waa wanaagsan yahay, waanan la soconaa.
Waayahay, soo dhawow, maxaa fikir, aragti iyo su-aal ah oo aad barnaamijka ku biirinaysaa? Dhegeystahaas qadka ayaa ka go-ay. Magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ku jiray ee kasoo galayay. Qofka xiga. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Haye walaal, magacaaga, halka aada joogto, hore adoo gelaya.
Magacaygu waa Xaalid, waxaan joogaa magaalada Baydhabo, gobolka Baay.
Xaaji, soo dhawow Baydhabo, see barnaamijka ula socotiin?
Barnaamijka si wacan baan ula socdaa.
Haye, maxaa fikir, aragti iyo su-aala?
Waxaan su-aal weydiinayaa xildhibaankeena ee qaranka nagu matala ee gobolka Awdal ka socda meesha fadhiyaan weydiinayaa. Su-aasheeda waxay tahay, mudane xildhibaane, maxaa idinkaga qorshaysan haddaad tihiin bahda degan ama dadka ku nool geyga ee Awdal carqaladahan iyo dhibaatooyinkani ku haya deegaanada madaxweynaha Muuse Bixi oo xilkiis dhamaaday, nin oday ah oo xilkii ka dhamaaday oo rabo dadkan inuu mashaakilaad iyo xaalad argagax inuu ku abuur rabo, maxaa idinkaga qorshaysan?
Waayahay, qorshaha siyaasiyiinta gobolkaasi kasoo jeeda ee federaalka ku matala waxa kaga qorsheysan wuu kaaga jawaabi doonaa. Xaaji, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa su-aashaada iyo ka qaybgalkaaga barnaamijka. Qofka xiga haddaan soo qabto. Halow, salaamu calaykum. Halow. Ma hayno, barnaamijkeena ayaan ku laabanaynaa. Xildhibaan Ayuub, soo dhawow. Xaaji oo magaalada Baydhabo nagala soo xiriiray, haddii aada guda gasho su-aashiisii ah siyaasiyiinta waxaa kaga qorsheysan xasaradahan taagan iyo sida lagu dejin karo xaaladda, soo dhawow.
Xareedan filaya magaciisa inuu ahaa, Baydhabo naga soo wacay. Xareed, waa sax. Maxaa idinkaga qorsheysan haddaad tihiin xildhibaanada ama siyaasiyiinta laga soo doorto ama matala dadka gobolka Awdal?
Waa sax, Muuse Biixi muddo dheer dadka gudaha degan gobolkaas Awdal 30kii sane lasoo dhaafay waxay la kulmayeen dhibaatooyin badan, mid siyaasadeed hadday noqoto, mid dhaqaale hadday noqoto, mid amni hadday noqoto. Laakiin maanta xaaladda soo korortay waa xaalad ay la qabaan ama la wadaagayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sameeyey hadda waa wax shacabka Soomaalida oo dhan saameynaya. Markii 120 milyan oo ama 50 milyan 30 sano kadib ama 40 sano kadib nambarka wuu kordhi karaa. Tirada hadda la qiyaasaya oo uu Muuse kula heshiiyey ciidamada meeshaas la keeni karo ilaa 100,000 baa lagu qiyaasayaa. Marka dadkii magaaladaas lagu hayaa degan waxaa laga yaabaa ciidankii inay isla ekaadaan. Marka mustaqbalka nabaad guur population baa dhici kara. Marka wax Soomaali oo dhanna saameynaya waaye. Tan waxaan rajeynaynaa insha Allah inay ummadda Soomaaliyeed oo ay dowladda Soomaaliyeed madax u tahay in la iska kaashado, laakiin dadka shacabka ah ee gobolkaas jooga iyo gobollada waqooyi jooga ee Somaliland waxaan rajeynaynaa inay noqoto tan mid ay iska kaashadaan, mid ay gacmaha midnimo ku muujiyaan oo waxyaabihii tabashadii gudahooda ka dhexaysay ay ka gudbaan, si wadajir ay uga soo horjeestaan damacan waalan ee Muuse iyo Itoobiya kusoo hogaamiyeen dalka.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Qadka telefoonka aan ku laabano. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halka aad joogto.
Walaal, magacaygu waa Saacid Cabdullaahi Xasan, waxaan joogaa degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho.
Soo dhawow Daahir, fikir, aragtida, su-aal.
Walaal, waa la socdaa barnaamijka telefishinka qaranka. Run ahaantii haddii aan fakarkayga u gudbo, horta labada nin oo isla gashay heshiiska oo midna Somaliland matalayo midna Etoobiya, labadooda culays gudaha saaran. Dabcan waxaan isleeyahay waxaan heshiis lama yiraahdee waa majrahaabin wax la yiraahdo ama culayska saaran inay iska dejiyaan. Nin walbaba shacabkiisa ayaa lugaha ku dhegan. Marka kan Itoobiyana wuxuu ku qancinaya dadkiisa, bad baan idiin soo dhiciyey ee iga fuqa. Kan Somalilandna waxa weeye war iga fuqa, waxa weye xilkaygii ya. Marka waxa weeye culayska nin walbaba culayska saaran ayuu iska dejinaya. Dadka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan fakarkooda siday usoo bandhigeen waa ugu hambalyeynhayaa, khaasatan reer Boorama maanta fakarkooda saliimka oo ay dhiibteen oo yidhaahdeen yeeli mayno annaga waxeena ama hantideena ama badeena ama badda Soomaaliyeedba. Qofka Soomaaliga meeshuu jooguu Soomaaliya ku matalaa. Haddii aad joogtid badda, haddaad joogtid beriga, meesha aad joogtid ayaad ku matashaa shacabka Soomaaliyeed, wadanka Soomaaliyeed, jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Marka reer Boorama waxaan leeyahay, khaasatan Soomaaliya dhan anagu u hambalyeenayo fikirka saliimka siday u dhiibteen, waxaan usii hambalyeenayo reer Boorama. Waxaan leeyahay waa idin garab taagana haddaan Soomaali nahay. Taaka baan 20 kilomitr waa wax weyne, nus mitir ayaa caalamka ka gedmin, nus mitir baa walaala wadanka adduunyada ka gedmin. Marka waxaan adduunyada ka gedminba ninkiira waa gadayaa walaala, isagay kusoo xirmaysaa. Waana mahadsantahay, asalaamu calaykum.
Tahay Daahir, waa kaaga mahadcelinaynaa aragtidaada wanaagsan. Axmed Xaashi Dharaar oo qadka Skype-ka ku jiro aan markan u yeero. Axmed, sida aad aragtaba dareenka bulsho aada buu u kacsan yahay, dadka Soomaaliyeedna diidmo qayaxan ayay kala hor yimaadeen heshiis beenaadkii. See bay kula tahay arrintan midnimo buuxda in dadka Soomaaliyeed ay uga muujin karaan oo arrintaani dal iyo dibadba dadka Soomaaliyeed dareenkooda u mideyn karaan? Abiy Axmed iyo Muuse Biixi oo culeys siyaasadeed oo saaran doonaya inay ku nafisaanse, see uga hor imaan karaan arrintan si wadajira dadka Soomaaliyeed? Waa ka xunnahay dadka Skype-ka maqlo aan. Halo, salaam.
Alo, asalaamu calaykum. Ani waxay la tahay aragtidayda dadka Soomaaliyeed runtii waa dad dareenkoodu mar walba laba siyaabood baa looga faa'iideysan karaa. Mid waa mid dowladda, midna waa mid shacabka. Soomaaliya dhowr iyo 30 sannadood bay ahayd, laakiin haddana shacbiyan dareenka dadka shacabkii waa dad nool weyn. Marka abaabulka hadda iyaga oo aynan dowladda Soomaaliyeed ama dad kaloo dibadda ku yimid aynan Aynan muxuu ahaa aynan abaabulin, iskood isku abaabuleen. Marka maadaama dareenkii shacabku nool yahay, dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa intii ay dardar geliso, khaasatan dadka waqooyiga ku nool, midnimada ka shaqeeya sida gobolka Awdal ama Sool oo kale, in la xoojiyo sidii midnimada looga shaqayn lahaa. Marka shacabkana waxa weeyaan dadka qurba joogta ee Soomaaliyeed, dadka waddankii gudihiisa joogaaba si isku mid ah ayaa dareenkaas uga jawaabay, oo aynan run ahaantii qof Soomaaliyeed oo maanta meeshuu doonaa ku noolaada in gumaysigaasi au isagoo dhul Soomaaliyeed haysto Soomaali Galbeed oo haddana soo hawoodo in uu badii Soomaaliyeed cid ka raaliyi ma jirto. Marka shacabku waa kacsan yahay, wuxuu u baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin inay u midoobaan, dowladda Soomaaliyeedna ay kaalinteedii midnimo doonka dadka Soomaaliyeed, weliba khaasatan waqooyiga, inay awood
Dadka aragtida waxaa ka mid ah in labada hogaamiye ay yihiin kuwo nafisaya culeysyo saaran. Marka in lagu nafiso Soomaaliya dhulkeeda in la bixiyo, maxaa xilligan kusoo beegi kara ayay isweydiinayaan dadku.
Saad ka warqabto, haddaan dib ugu noqono taariikhda Etoobiya, markii laga soo tago hogaamiyaashii hore ee Mangiste iyo Xayle Maryam, Malas TPLF markay qabsadeen Etoobiya, waa xukunkii ugu adkaa Itoobiyada cusub muddo dheer. Saad ka warqabto, wixii loo gaaray dalka markii 91-dii oo burburay dowladdii Soomaaliyeed xilligaa jirtay, 15 sano ama 20 sano ku dhow dowladihii kumeel gaarka ahaa, 10kii sane ilaa hadda aan soo gaarayna, dowladda Soomaaliyeed aad bay daciif u ahayd, awooddeedu intaba ka yareed. Hogaamiye aad u mayal adag oo Meles Zenawi la yihahdo Etoobiya xukumayay uma muuqan karaynin xilligaasay ka jilicsaneed maanta Soomaaliya. Marka maanta dowladdii Soomaaliyeed baa jirta oo ciidamo ku dhow kumanaan kun oo askari u tababaran yihiin, sharciyadeedii haysata, adduunyada joogta, siyaasadeedii arrimaha dibadda ay fadhisaa. Maanta ka warqabtid ciidamadii Afrika ama African Union ee dalka joogay laga fikirayo dalka inay ka baxaan si ciidamada Soomaaliyeed gacantooda ugu istaagaan. Dhismihii ciidamada ayaa socda, cunaqabateyntii Soomaaliya hubka laga qaaday, deyntii waa la cafiyey oo in Soomaaliya boqolaal bilyan ama milyan oo dollar oo maalgelin cusub ah oo dalka dhaqaalihii dib looga dhisayo ayaa soo socda.
Lagu lahaa.
Horta maanta maalinay Soomaaliya ka wanaagsan tahay burburkii kadib ma jirto.
Ma jirto waay.
Marka sidaan qiyaasayo, culaysyadii gudaha jiray baa sabab u ah. Arrintan aad baa looga falceliyey dadka deegaankana. Hadda maanta waxay taagan yihiin waan diidnay waxa uu sameeyey hogaamiyaha Hargeysa fadhiya ee waqtigiisa dhammaaday. Laakiin haddii tallaabooyin hore loo soo qaado, dadka deegaanka waxay diyaar u yihiin inay laba tallaabo ayagana hore u qaadaan oo xuquuqdooda iyo ahaanshahooda.
Hore u qaadaan, waay.
Hadda waxa laga wada hadlaayo ma ahan inay helaan waxbarasho, ma aha inay helaan amni, ma aha inay helaan caafimaad, ma aha inay helaan wadooyin. Maanta waxa ay u soo gudubtay waa xuquuqdii ahaanshahooda ama jiritaankooda. Marka taasna inay u dhintaan ama ay difaacdaan ayay xaq u leeyihiin. Markaana waxaan qabaa dadka gobollada waqooyi degan, khaasatan dadka degan Hargeysa, Berbera iyo Burco iyo Ceergaaba, dadkaas inay soo baxaan. Fariintan maanta dadkan reer Awdal ama reer Boorama direen iyo reer Lugahayaad mid la mid ah inay diraan oo codkooda la maqlo, siba reer Hargeysa in codkaas cod la mid ah laga maqlo. Saad ka warqabtid, markuu heshiiskii dhacay habeenkaas u dambeysay, dadkii reer Hargeysa waa la marin habaabiyey, dad la soo aruuriyaa lagu sheegay inay taageerayaan heshiiskaas. Marka waxaan rajeynaynaa in dadka Soomaaliyeed mar kale ay ka dhiidhiyaan arrintanna, aysan ku ekaan reer Awdal bese, guud ahaan gobollada Soomaaliyeed in revolution ama dareen cusub oo Soomaalinimada dib loogu yegleelayo oo midnimada looga shaqeynayo inuu noqdo.
In dareenka laga mideeyo.
Kaasna dowladda Soomaaliyeed meesha maanta ay marayso, ay dadaalka hadda ay wado, aan rajeynayno dadaalkii siyaasadda arrimaha dibadda ee xoogga u saarayso, kii gudahana inay meeshaas meesha maanta taagan tahay meel ka wanaagsan inay sii wado oo dadka intaas looga sii dhawaado.
Waay, waa mahadsan tahay. Dareenka dadweynaha ayaan ku laabanaynaa. Magaalada Boorame ee dibadbaxyada ka dhacay waxaa hareere socday kulamo gaargaar ah oo ay qeybaha bulshadu isugu imaanayeen. Haweenka magaalada Boorame ayaa kulan gaar ah oo arintaasi ay kaga soo horjeesanayaan maanta wada qaatay. Warbaahinta ayayna la wadaageen dareenkooda iyo aragtidooda ku aadan saxiix beenaadka Addis Ababa.
Waxaana ka mid a muuqaalkan aan idinla wadaageyno.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya isla
Awlaadana waxaan leeyahay isku badnaada, meelaha la idinka yeedhaya ee aabagadhaha raaca la idin leeyahay ha tegina, isku badnaada baan idin leeyahay.
Ma Oromaad ictiraaf ka raadinaysaa Muuse? Maxaa kugu dhacay? Anoo dhallinyaradii gobolkaa kule Lugaya iib maaha.
Raggayagii maxaa helay? Maxaa aamusiiyey? Maxaa ku dhacay baan leenahay. Inta dhulkoogii iyo dadkoogii la iibsaday, iyaguma waxay sugayaan in lafahooga halka loogu yimaado la iibsaday sugayaan.
Aanu nahay hooyooyinkii gobolka Awdal. Axmaarkaasi dhulka yaga la siiyey ama laga iibiyey iyo ka iibiyey midna nama matalo. Dhulka Soomaali baa leh. Kuwa u shaqeeya Amxaarka ee dabadhilifka u ah iyo Amxaarkuba nama matalaan. Adduunka waxaan ka codsanaynaa inaanaan hadli karin oo cunaqabatay in ay gobolka saaran tahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo kuwa u shaqeeya ee gobolka Awdal bixiyey, ee dekeyadeedii bixiyey, ee shisheeye ka iibiyey, ee Amxaar u qarafo geeyey, xabad baan ka xignaa, dil baan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa. Ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin annagu.
Horta waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan gobolkayaga Awdal, khaasatan baddayadan ka hadlaynaa. Waxaan leenahay raggayagii maxaa helay? Maxaa aamusiiyey? Maxaa ku dhacay baan leenahay. Inta dhulkoogii iyo dadkoogii la iibsaday, iyaguma waxay sugayaan in lafahooga halka loogu yimaado la iibsaday sugayaan. Maxaa ku dhacay? Annaga ka bixiyeyna shaqa kuma lihin, ka maxay ahayda saxeexayna shaqa kuma lihin, ka doonayana shaqa kuma lihin, annagu gaalba shaqa kuma lihin. Waxa weeyaan xamashi ka gaalka uu igaga daran yahay maanta. Gumaysigii soo maray isagay soo mariyey. Waxa weeyaan annagu gaal shaqa kuma lihin. Dhulkayaga annaga u nool, annagu Ilaahay nagu abuuray, Ilaahay annagu naga dhaliyey. Haddaan weliba Samaroon nahay, annagaa dhulkayagan u soo jeedna, annagaana dhisanayna. Adduun haddaan weyna keliyaha iyagaan u iibinaynaa, keliyaha iyaga ayaan u iibinaynaa oon ku dhisanaynaa dhulkayaga. Laakiin waxaan leeyahay raggii Samaroon maxaa ku dhacay? Waa ragow Ilaahay ka baqa, waa dhulkiinna hoosu eega, waar mishaarkiinna ha eegina, waar Ilaahayba wuxuu siiyo dhulkiinna eega, adduunuun ha eegina, dhulkiinna eegaan leenahay annagu. Annagu haddaan hooyooyinkii gobolka Awdal lahay, jidhkayaga haddii qurub qurub u iibiya la yidhaahdo, qurub qurub baan u iibinaynaa. Diyaarna waanu nahay inaan iibino, inaan dhiiggayga ku daatano diyaar baan u nahay, in la nagu dilo diyaar baan u nahay, inaan u dhimanno diyaar baan u nahay. Annaga iyo awlaadayadu ma kala hadhayno.
Annagu Soomaali baan nahay, dad islaam waa shahaadanayaan nahay. Annagu waddankayaga iyo baddayada cidna uma ogolin, walaa ku xamaaraanaan u ogolayn, walaa ku galo gaalaanaan u ogolayn. Dhulka annaga Ilaahay baa nagu abuuray. Soomaali baan nahay, siiba Samaroon baan nahay. Ilaahay baa dhulka nagu abuuray. Nin walba halkuu Ilaahay ku abuuray buu degan yahay. Annagu cidna duulimaad kuma nihin, ninna meeshiisa kuma doonanayno. Annagana in lanagu soo doonto waddankayaga iyo dhulkayaga ma ogolin, ma ogolin. Ka iibiya aqoonsiga ku doonaya iyo ka damaciisuba kolka hore baddayada doonayayba, Ilaahay baan ku xawinayna baa naga qabanaya, umana ogolin. Inta maxaydaanay aqoon-yahanka, inta indheergaradka, inta maxaydaanay dhulku damqaayo, inta dalku damqaayo, ha noo soo gurmato, ha hadlaan. Maxay sugayaan raggii waddanka u dhashay? Maxay sugayaan? Maxay eegayaan? Ma kolka lana qabsado ee dumar iyo carruur lalaaya arkayaan? Ragga waddanka joogina ha dhiidhiyaano, ha kacaan.
Annagu waxaanu nahay Soomaali.
Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan ee gobolka Awdal ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayay ahaayeen oo iyaguna dareenkooda ka dhiibanayay ee damaca dowladda Itoobiya ee biyaha Soomaaliya. Qaadka taleefonka, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Soo dhawow walaal, halka aad joogtay iyo magacaaga?
Walaal, waxaan joogaa degmada Horta Nabadda.
Muqdisho. Haye, magacaaga iyo aragtiya, fikri, su-aal hore u raacay.
Shaafici Maxamuud Yuusuf. Niyo dareenkaygu waxa waaye, annagu horta Soomaaliya nahay, dalkan annaga u dhalna iska leh. In badda la baxsaana wax saxa maahan, Etoobiya laga iibiyaa. Marka waxaan ku leeyahay, niyo annaga shacab haddaan nahay, shucuurtana waa kacsan tahay, dalkeenana uma ogolin dad shisheeye.
Iyo Amxaaro iyo waxay wataanba uma ogolin. Dowladda Soomaaliyana waxaa ugu baaqaa inay ay tagto deegaanada Somaliland. Marka intaasaan
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaynaa fikirkaaga iyo aragtida nala wadaagtay. Xildhibaane, soo dhawow. Dadka Soomaaliyeed dareenkoodu aada buu u kacsan yahay, waxayna doonayaan jawaab siyaasadeed oo arintaasi diidmo markii laga yimaado si rasmi ah tallaabo loogu qaadi karo maanta. Maxay aragti ah oo dowladda Soomaaliya in ay golayaashu inta fadhiisteen diidmo ka soo saareen marka laga yimaado, maxaa qorsho siyaasadeed oo ilaa haatan ama dalalka ururada aan ku jirno aan la wadaagnay ama arintaasi aan uga hortagnay?
Suga loo mahadsan tahay. Saad ka warqabto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, inta aan ka warhayno, dadaalo badan labadii sano uu joogay wuxuu ku bixinayey in uu siyaasadda wadahadalada gobolada waqooyi in aada loo sii dhiraandhiriyo, ayadoo garwada inuu ka yahay madaxweynihii Jabuuti mudan Ismaaciil Cumar Geelle oo dadaal badan ku bixiyey muddo dheer wadahadalladan. Madaxdii Somaliland ama gobolada waqooyi iyo Soomaaliyana muddo badan wadahadalkaas waday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu markasta u dhimrinayey in xaaladda gobolada waqooyi si degan oo ay ku jirto naxariis leh inuu ishaa ku fiiriyo, in mar kasta la isku dayo lagu raaligeliyo wixii ay rabaan, ama ha noqoto dhinac horumarin ama ha noqoto dhinaca dhaqdhaqaaq ay helayaan. Saad ka warqabta, shirkii ugu dambeeyey Jabuuti ka dhacay waxaa qeyb ka ahaa in waxyaabaha xanafta u keenaya wadahadallada in laga ilaaliyo, bil gudaheedna arrimaha masiiriga ah laga wada hadlo. Asoon 72 saacadood kasii maqneen Jabuuti, waxaas uu sameeyey fajiciso ku noqotay madaxweynihii Jabuuti oo garwadeen ka ahaa wadahadalkan iyo madaxweynihii Soomaaliya. Aniga waxaan qabaa intii loo dulqaadan karo waa loo dulqaatay. Dadka goboladaas kasoo jeeda aragtidan gooni goosadka aad bay ugu kala qaybsan yihiin, khaasatan dad kasoo jeeda goboladan Sool iyo Sanaag iyo gobolka Awdal iyo gobollo badan oo Burco ku jirto, aad bay uga soo horjeedaan in Soomaaliya inteeda kale gobolkaas laga jaro. 30 sano kadibna uma sii afduubnaan karaan system ama gobol dhahaya Soomaaliyan ka go-eynaa. Maantana wixii ugu darnaa oo ah qayb ka mid a dhulkii Soomaaliyeed inay dhaheen gumaysto cusub baan kusoo hogaaminaynaa inay qaataan.
in la bixiyo,
Marka aniga waxaan qabaa dowladda Soomaaliyeed inay siyaasad cad ka yeelato arrintaas, oo dadkan goboladaas degan oo gobolka Awdal ka mid yahay maamul kumeel gaar ah oo Awdal State la yidhaahdo ay leeyihiin dadkaas in dowladda aqoonsato, lagala hadlo wixii gobolka la xiriirtay iyo siyaasadda dowladdii Soomaaliyeedna ay dadkaas gobolkaas intii hore ay uga dhawaato. Sida aan ka warqabno, maanta waxaa dhacay Muuse iyo saaxiibadii heshiiska ku helinayay waxay ka fikirayaan aragti falcelin ah. Muuse wuxuu isku dayayaa, waa nin waalan, dagaalo iyo duulimaad hor leh inuu gobolka ka qaado
iyo ciidamo Etoobiyaan oo soo gala wadanka
isla socda soo galaan. Dadkaas waxay sameyn doonaan falcelin, waxay u baahnaan doonaan in gacantii dowladda ay gaarto, waxay u baahnaan doonaan in shacabkii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay u gurmadaan. Haddii ay tallaabo hore loo soo qaado dacadka shacabka Soomaaliyeed, annaga waxaan diyaar u nahay inaan gobolkeena kusoo dhaweyno. Waxaan diyaar u nahay in dowladda Soomaaliyeed ay gobolladii ay maanta gacantii Somaliland ka baxay ee dadkan gobolka Sool iyo Sanaag ku jirto in aqoonsigooda maamulnimo deg deg loo siiyo, gobolka Awdalna lagu daro, si dowladda ay u hesho dad ay kala xiriirto goboladaas.
Way waa mahadsan tahay. Axmed Xaashi aan siiyo qadka Skype-ka ku jira. Axmed Xaashi, maxay tahay dadka Soomaaliyeed baaqa ugu dambeeya iyo dowladaba aad ka siin lahayd damaaciga dowladda Etoobiya oo soo laalaabtay kal horena aan ogeyn dhowaan in biyaha Soomaaliya dowladda Kenya oo ayana dariskeena ka mid ah inay nagu qabsatay oo maxkamad aan kusoo kala baxnay?
Waad mahadsan tahay. Waxay la tahay dadka Soomaaliyeed horta Etoobiya nimadeedu xaqa soo bilaabmay ma wayna ku baraarugsan yihiin, waa wax taariikh hore oo fog soo bilaabmay, tana u dambaysay. Marka waxay la tahay ummadda Soomaaliyeed inay u midoobaan oo sidaa imikaba kacdoonnada ay u bilaabeen xoojiyaan. Haddii dowladda Soomaaliya aan u noqdaan, runtii wax dambe oo gobolada waqooyi dhowr iyo 30 sannadood Soomaaliya ay lahaayeen, tii ugu darneed ay noqotay in dhulkii Soomaaliyeed dad cadowa loo gacan geliyey.
In ay falcelinta dowladda Soomaaliya ay ka badnaato oo ay sidaa xildhibaanka uu sheegay, dad badan oo waxaa jira dhowr iyo 30 sannadood ee ay lahaayeen Soomaaliya ka go'nay, aanan marnaba raalli ka noqonin inay midnimada Soomaaliyeed aaminaan oo ay yidhaahdaan. Dadkaasi maalinba maalinta ka dambaysa waxay ku miloobeen inay dowladnimo Soomaaliya marka oo ay cadowgana ay marnaba aan lahayn inay dhulkooda ay aqoon qabo. Sidaa hadda mudaaraadada iyo hooyooyinka ka muuqda dhalinyaradii ay rabaan inay naftooda iyo maalkooda ku huraan. Taa waxa weeye khaasatan markaan ka hadlo gobolka Awdal, run ahaantii wax meel go'doona ayuu 32 sannadood xaggii Soomaaliya nimanka goonigoodka ka timi, dhinacana dowladdii Itoobiya oo gumaysiga, meel ay dhulka dadkii Soomaaliyeed ay kala xidhiidhaan runtii. Marka waxaan odhan lahaa kacdoonkaasi waa u bilaamay, anagu waan la soconnaa oo talaaban la soconnaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay ku nool tahay horta waxaan ku qabnaa inayna maanta ay taageeraan midnimada Soomaaliyeed, taageeraan dhulka Soomaaliyeed, ay difaacdaan. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leenahay maanta ma aha hadal keliya ama diblomaasiyad lagu. Wararka hadda naga soo gaadhaya xuduudbeenaadka Itoobiya waxay noo sheegayaan dad weliba xoogogaala oo Soomaali Galbeed inay durba bilaabeen dhaqdhaqaaq ay ciidamada xabashidu ay rabaan inay xuduudbeenaadka kaga soo gudbaan, iyaga oo dhul Soomaaliyeed oo hore haystay oo weliba aad og tahay dhul Soomaaliyeed oo sida Nairobi la yidhahdo Soomaaliyeed in Oromo laga dhigay, maanta Jigjiga oo caasimadda gobolka ahayd la raba in haddana la yidhahdo waa ismaamul oo dhulka Soomaalida ka jara.
Waa mahadsan tahay Axmed Xaashi Dharaar.
Yacnaha waxa weeye
Waayahay, waa mahadsan tahay. Aan u soo laabtay stuudiyaha. Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta dadka Soomaaliyeed aad la wadaagi lahayd, xildhibaane, iyo baaqa dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee aad ka leedahay damaca dowladda Itoobiya iyo saxiix beenaadka Addis Ababa?
Saad ka warqabto Sugaalow, haddaan arrintii arrimaha dibadda aan dib ugu noqono, waxaad la socotaa in nimanka xukuma kooxdan Xuutiyiinta la yidhaahdo in barahooda bulshada ay dadka kula wadaagaan inay cabsi iyo khatar ka muujinayaan ciidamadan cusub ee Itoobiya ee badda Soomaaliya soo degayaan la leeyahay. Waxaa muuqata in hanjabaad iyo mustaqbalka dhaqdhaqaaqyada maraakiibta ku soo xiranaya dekedaha Somaliland ee Berbera inay khatar geli karaan haddii arrimahan Somaliland ay dib ugu sii socoto. Ciidamadan maamulkaas ka arrimiya jabhaddaas, ciidamadan waxay u arkaan kuwo la rabo in baawalmadabka ayaga kula dagaalamaan. Saad ka warqabto dowladdii Masaarida oo muran xagga webiga Niil ah ciidamadii Itoobiyaanka ama dowladda Itoobiya ee kula dhexeeyo, arrintan waxay u arkaan halis weyn oo amniga qaranka Masar iyo dowladaha Carabtaba inuu qeyb ka yahay.
Khatar ku ah.
Waxaan rabaa hal qodob inaan dowladda ku xoojiyo. Mid waa kii aan sheegay, dadkaas inay helaan maamul ku meel gaar ah. Mid kale waxaan rabaa in gobollada xuduudaha dhaca ay gobolkaas ka mid yahay in siyaasadda amniga qaranka lagu daro, dibna loo xoojiyo dhismihii ciidamada badda.
Waay.
Dowladda saa ka warheysa dagaal Shabaab bay ku jirtaa. Nimankaas 15-kii sano u dambeyso waxyaabahan maanta inay dhacaan oo Soomaaliya la soo hunguriyeeyo qeyb bay ka yihiin dib u dhacaas. In dadka Soomaaliyeed ee goboladan koonfurta degan in dhibtan dibadda ka imaanaysa nimankan dartood sabab u noqonayso oo ciidamadii dowladda iyo dowladdii ay ku mashquulsan tahay dagaalkan waqtigiisa dheeraade, in dowladda lagu garab siiyo in nimanka argagixisada ah sida u dhaqsiyaha badan dadka lagu soo afjaro. Midna waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka shacabka ee gobolkaas jooga, waad soo baxdeen, halgan baad ku jirtaan, halganku waa adag yahay, sabir buu rabaa, u heegan u gala, dulqaad u yeesha dhaqdhaqaaqiina. Midna waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo waxgaradka reer Somaliland ama gobollada waqooyi inaan irahdo xaaladda maanta meesha ay taagan tahay haddii ay hore uga sii socoto way ka sii daraysaa.
Waay.
Soo baxa, codkiina hala maqlo, ninkan madaxweynaha meesha fadhiyana gacanta hala qabto, ayadoo xasiloonida intaas aan looga sii darin.
Waay. Waa mahadsan tahay. Qofka ugu dambeeya taleefonka aan siiyo. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaam ayuu waqtigu noo. Halow, salaamu calaykum.
Waa ka xumahay, waa ka go-ay qaadka teleefonka. Barnaamijkii intaas ayuu waqtigu noo siiyey. Waxaan u mahad celinayaa martidii barnaamijka igala qayb gashay, Xildhibaan Ayuub iyo Axmed Xaashi oo Holland asna jooga. Barnaamijka intaas ayuu waqtigu noo siiyey. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale dhegeystayaashii barnaamijka nagala soo qayb galay. Intii waqtigu uu saameen oo ka cudur daaranaynaa. Dhammaanteen oo isku duuban, dhammaantiin daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.